Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo sheegay in xiriirkii xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya. Shir looga hadlaya amniga deegaanada Galmudug iyo Puntland oo maanta lagu qabtay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Bangiga Adduunka oo malaayiin doolar ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Iyo baarlamaanka Midowga Yurub oo ansixiyey musharaxnimada Yukreen ee ka mid noqoshada ururkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Khamiis Jimcaa soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, waxaa la diyaaray Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Gacle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Imaaraadka ayaa sheegay in xiriirka xumaaday ee dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka uu saameyn ku yeeshay ganacsigooda. Warsoo saareen Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona la wadaagay dadaalada ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taasi oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog warramay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka aan la qaatay boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabihii ugu horreeyey aan kala hadlay waxay ahaayeen fududaynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaanba isu socodka muwaadiniinta. Islamarkiiba boqorka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toosa ugu soo qaataan fiisaha. Waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududaynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta kuna la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay madaxweynaha ugu warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi, iyagoo oona sheegay xiriirka labada dal ee xumaaday sannadihii lasoo dhaafay inuu saameyn weyn oo dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxayna madaxweynaha ugu mahadceliyeen mudnaanta uu siiyey hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadda kula dardaarmay xoojinta midnimadooda iyo inay iscaawiyaan, islamarkaana ay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta. Shantii sane ee lasoo dhaafay ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyadoona guud ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay joojisay mashaariicdii ay ka fulin jirtay Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Maxamed Nuur Sheekh Cabdiwaare oo horey u dilay marxuum Axmed Cali Cabdi oo ay ka wada tirsanaayeen booliiska Soomaaliya. Maaj 17-keedii sanadkan habraacii dacwo qaadista uu soo dhammaaday wixii markaasi ka dambeeyey ayaa maanta maxkamadda ciidamada xukun dil toogasho ah ku riday, iyadoona dhinacyadii dacwadda ugu sheegay arrintaasi garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Dhowr mar ayaa sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay xukunno kala duwan ku filisay ciidamada qalabka sida ee dowladda, kuwaasoo geysto dembiyo ka dhan ah dowladnimada. Shir looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta lagu qabtay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Xasan Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Kulankan oo looga hadlayay adkeynta ammaanka iyo wada shaqaynta maamulada Puntland iyo Galmudug iyo shacabka labada dhinac ayaa lagu qabtay deegaanka Gobshe, kaas oo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Mudug ee Galmudug, saraakiil ka socotay ciidamada xasilinta gobolka Mudug, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda qabailka deegaanka wada degan. Qaar ka mida waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha dadka soo deegaan raacay ayaa waxay sheegeen in nabaddu ay tahay waxa kaliya ee deegaanka lagu wada joogi karo.
Sida wanaagsan oo dadka walaalaha ah, ha noqdeen kuwa soo guurtida ah ama ha noqdeen kuwii horey degaanka u deganaa, sida walaalnimada ah oo isu soo dhoweynta iyo waxwada qaybsiga iyo isu caloolxaarnaanta iyo wadatashiga iyo midnimada iyo ballanta iyo adkaynta nabadgelyada ay uga wada dardaarmeen, aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intaas iyo wax ka sii badan oo khayr ah inuu ayagana siiyo, annagoo dhanna na siiyo, dhulkoo dhanna nabadgelyo nooga dhigo. Waxaa caddaynayaa dadka walaalaha kulli waa wada walaalo.
Oo kulligood hadday culimo leeyihin, hadday caamo leeyihiin, hadday maamul leeyihin, u taagan. Ilaahay mahadle, waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr badan Allahna siiyo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa madar caama na wada gaara Allahna siiyo.
Sida qurxoon oo walaalahyo noo soo dhoweeyeen oo ayaguna ay noogu yimaadeenna waa uga mahad celinayna.
Gaashaanle Cali Naasir oo ka mid saraakiisha militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta ee ku sugan gobolka Mudug, ayaa shacabka laba dhinac ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan ammaanka deegaanka, islamarkaasna uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin in wax dhibaatooyin keenan kara deegaanka ay ka dhacaan.
Saraakiisha ciidanka xasilinta gobolka Mudug militariga, waxaan rabnaa wixii amniga nooga aadan kaalinteena inaan ka qaadano. Hadda wax dhibo hadda taagan ma aragno, Ilaahayna naguma keena. Waxaan rabnaa wixii soo kordha inaan ka wada soconno, dadka maamulka gobsha ay wada xiriirno, de wixii baahiyaahoo jira insha Allah oo intaas gobolka ka jawaabi doona. Waxaan rajaynaynaa gobolku inuu ula noqdo maamulka maamulada ula noqdo. Canaamaha meesha yaalla meelo biyodhaamis u baahan baa jira.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee dhinaca Galmudug Axmed Shire Qoodaar ayaa sheegay in maamulku uu ka shaqayn doono si dadka halkan kuwa nool ay si nabada ugu wada noolaan lahaayeen.
Ilaa 3 maalin, 4 maalin ayaan kormeerkaas iyo ku jirnay, muxuu ahaa, dadkaa guuray iyo dadka soo dhaweynayaan dhex marayn. Waxaan soo aragnay wax Ilaahay looga mahad celiyo, Ilaahay looga shukriyo, dadka meesha joogana looga mahad celiyaan soo aragnay. Annaga waxaan markhaati furaynaa ka maamulahaan afka gobolkan oo ku hadlayo inaan soo aragnay dad wada dhashay oo xabiib ah oo ismagan gelinaya, biyaha wada cabbaya, isku faraxsan, isku qaadumaynaya, si qurux badan daaqooda u daaqaya. Dadka gobolka Mudug ku abtirsada, Ilaahay inaan ku mahadino kulligeen nabaddaas. Abaarta Ilaahay baa naga bixinaya.
Dad badan oo xoolodhaqaataha kana soo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay waxay u deegaan raaceen deegaano badan oo ka tirsan xuduudka labada maamul. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Bangiga Adduunka ayaa malaayiin dollar ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha ka jira dalka. Cabdilcasiis Saciid Beret ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Bangiga Adduunka ayaa meel mariyey lacago malaayiin dollar ah, taasi oo wax lagu qabanayo abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa shaaca ka qaaday inuu meel mariyey islamarkaana ansixiyey taageero dhaqaale oo wax looga qabanayo abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. 143 milyan ayuu ogolaaday Bangiga Adduunka in wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya, si gaara dadka u nugul abaaraha islamarkaana haatan la daaladhacaya dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha. Lacagahan uu ku deeqay Bangiga Adduunka waxaa lagu fulinayaa barnaamijyo gargaar oo ay ka shaqaynayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana ka mid ah mashruuca Baxnaano, kaasi oo gargaar bani'aadanimo loogu sameeyo kumanaan kun oo qofood oo ku nool Soomaaliya. Xaaladdu waa mid murugo badan. Bangiga Adduunka waxa uu sameynayaa wax weliba oo lagu badbaadin karo dadka ay saameysay abaarta. Waxaan sii wadaynaa mashruucyada wax looga qabanayo abaaraha ka jira Soomaaliya, sidoo kalena lagu badbaadinayo dadka u nugul abaaraha, ayay tiri maamulaha Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, Christina Svensson. Dhaqaalahan uu ku yaboohay Bangiga Adduunka waxaa qayb ka ah bixinta lacago kaash ah oo deg deg ah, taa oo la siinayo 338,000 oo qoys, iyo sidoo kale mashruucyo lagu taageerayo 20,000 oo qoys, iyadoo mashruucyadan ay wax ka fulinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada, si gaar ah hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cunnada ee WFP. In ka badan 7 milyan oo qofood oo Soomaaliyeed ayaa la dhibaatoonaya Dhibaatooyin ka dhashay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay hay-adaha Qaramada Midoobay ay walaac ka muujinayeen xaaladaha ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah, kuwa oo haatan la daalaadhacaya abaaraha ku habsaday qaybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana dhaqaalahan uu qayb ka noqonayaa mashruucyo dhaqaale oo ay horey ugu deeqeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka bani'aadanimada.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa u codeeyey codsigii dalalka Ukraine, Moldofiya iyo Georgiya ee kamid noqoshada Midowga Yurub, iyagoona noqday musharaxiin rasmi ah. 529 ka mid ah baarlamaanka ayaa meelmariyey qaraarka musharaxnimada dalalka Ukraine, Moldofiya iyo Georgiya. 45 xubnood ayaana diiday, halka 14 xubnood ay ka aamuseen. Go-aanka kamid ahaanshaha, go-aanka kama dambeysta ah ee ku-biirista Midowga Yurub ayaa waxaa gaaraya hogaamiyayaasha 17-ka wadan ee ka kooban yahay ururkan, waxaana maanta u furmay shir socon doona ilaa iyo Jimcaha. Ukraine ayaa codsatay inay ku biirto Midowga Yurub bishii February, markaas oo uu Ruushka kusoo qaaday dagaalka galay 4ta bilood oo weli ka socda dalkaasi. Dalalka Moldoviya iyo Georgiya ayaa iyaguna bishii Maarsa dalbaday inay ku biiraan Midowga Yurub. Guud ahaan warkii habeenay aad kala socotay Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Warkan dibdiisa warkiisa kale aan dib ugu kulmi doono, nabadiino.